Ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed, Xirsi Dool Xirsi, iyo Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Tako, xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbigani Dimuqraadiga Soomaali Galbeed. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed waxa uu halgano kala duwan la galay xukuumadihii iyo weliba boqortooyooyinkii buuraleyda Etoobiya, kuwaasi oo uu la galay dagaallo nafuris ah. Waxaana si weyn loogu xasuustaa dagaaladii 1977-kii oo uu ururkani dagaallo qadhaadh la galay xukuumaddii uu madaxda ka ahaa Coronel Mangiste. Kadib markii xukunka laga tuuray taliskii Mangiste, ururkani waxa uu ka mid noqday ururadii siyaasadeed ee dalkan Etoobiya, waxauna Soomaalida ku matalayay shirweynihii ugu horreeyey ee ururada dalkan Etoobiya. Waxa uuna xisbi rasmi ah dalkan Etoobiya ka noqday bishii Maaj 1994-kii, wuxuuna ka soo qayb galay doorashooyinkii ugu horreeyey ee xilliyadii bilowga isbahaysiga kacaanka dimuqraadiyadda Etoobiya amaba EPRDF. Shirweynahani afraad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed ayaa waxaa wax ka beddel lagu sameeyey qaybo ka mid a xoraasaadka xisbiga, iyadoo la dhimay tirada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Golaha dhexe ee xisbigani oo horey u ahaa 71 xubnood ayaa waxaa lagu soo goobay 51 xubnood, halka guddiga fulinta iyaguna ay ka ahaayeen 25 xubnood ayaa waxaa laga dhigay 15 xubnood. Waxaana halkaasi xubnuhu ku ansixiyeen cod buuxa isbeddelka lagu sameeyey xeroosaadka iyo qaab dhismeedka xisbiga. Gebagabadii shirkan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed, Xirsi Doole Xirsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed taariikhdiisa kulley shirkaan kaga sheekaynay, taariikh dheer buu leeyahay xisbigani. Waxa weeye halgankii Soomaalidu ay soo gashay ee ka soo bilaamayay Axmed Gurey, ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan soo marayey, wakhtiyadii dhexe iyo 1950-meeyihii ilaa 60-kii laga soo bilaabo, waa ururkii WSLF ee halganka wakhtigaa isaguna qabtay hoggaanka ayuu ka soo jeedaa xisbigani. Xisbiga ururkaas oo Jabhadda Horeynta Soomaali Galbeed ahaa, wixii uu qabtay iyo wixii uu soo halgamay taariikhdeeda waa mid la garanayo wey. Wuxuu ku abtirsanayaa marka taariikhdaas.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed ayaa ka warramay hadafka xisbiga, hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Yacnii marxaladihii iyo wuxuu soo maray guddoomiyaha dhammeeyey, waxbaa hakad ku riday, waxbaa hakad ku riday. Maantase waxaynu taagannahay marxalad aynu leenahay waxbaad qabsan kartaan. Wax la yidhaha isutashi ayaannu wadnaa, ma garan? Isutashigaasoo ah inaannu ummaddayada hanuunsanno, inaan wax u sheegno, in ay wixii aynu la leenahay Itoobiyada kale aan la wadaagno, ma garan? Aynu xaqeenna garanna dee, ma garan? Su'aalo badan baa ku taagan ummadda, su'aalaha in jawaabo loo helo, yacni dadaalkeed in la galo, taasuu hamiga iyagu yahay. Haddii sidaad u sheegtayna dee wakhtigan xaadirkaa ururo isu bahoobayaa jira. Waan jeclaan lahayn inay ummadda Soomaaliyeed ururadeedu midoobaan. Hadday noqon weydo laga maaransiin waayo, ciddii nala hadafaanu ku biirayna.
Ugu dambayntii qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga ayaa dareenkooda ka warramay.
Ismaaciil, xisbiga Soomaali Galbeed aragtidayda waa xisbi mideynaya Soomaali.